Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 26-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 26-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
בעודך מדבר על ניצחונך המוחלט, היו אזעקות בעוטף עזה.
מה?
אתה רצית לסיים את המלחמה מזמן! על מה אתה מדבר?
סליחה, סליחה.
Waa Netanyahu oo galabta fadeexad iyo yaxyax kala kulmay aqalka Kiniisadka ee baarlamaanka Israa'iil. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaa lagu haystaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil? Muxuuse ahaa hadalkii ugu adkaa ee lagu yiri intii ay socotay dood buuq iyo fowdo ay ka dhacday? Warar faahfaahsan baan idinkaga haynaa. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo goor dhoweyd markii labaad gantaalla ku garaacay deegaano ku teedsan jiidda Gaza, militariga Israa'iil oo hadlay iyo mid ka mid a kooxaha iska caabinta oo sheegatay duqayntan inay ka dambeysay ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale idiin haynaa, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta aan kala sooca lahayn. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan muxuu yahay bannaanbaxyada ka dhacaya Gaza ee sida aadka ah, sida layaabka lehna ah ay u fasirteen Israa'iil iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta. Waxaan kaloo caawa barnaamijka ku eegi doonaa
Bir. Bismillah ateş.
Waa Turkiga oo tijaabiyey gantaal nooca guuxiisa ka dheereeya oo supersonic ah, kaas oo markii ugu horreysay laga ganay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee TB3. Guddoomiyaha golaha militariga Suudaan oo caawa si buuxda ugu dhawaaqay in magaalada Khartuum ay xor ka tahay RSF, isagoo ka soo hadlay qasriga madaxtooyada oo dhowaan ay la wareegeen ciidankiisu. Askar Amerikaan ah oo lagu dilay dal NATO ka tirsan oo daris la ah dal xulafo la ah Ruushka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay:
Have you sold out your environment credentials for a rotten, stinking extinction salmon?
Order. Order. Senator Hanson-Young.
Extinction salmon.
Senator Hanson-Young, remove the prop from the chamber.
Have you
Maxay tahay sababta haweeneydan ka tirsan baarlamaanka sare ama aqalka sare ee dalkaasi Australia ay ula soo gashay xaruntii ay ka tirsanayd ee golaha kalluun baktiyey oo ay ku dadaaminayso bacay ku sidatay? Sheeko xiise leh oo arrintan ku aadan iyo barnaamijkan qodobadii aan idinkugu soo gudbinay iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha.
Bushaaro, shirkadda Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency, taasoo bixisa adeegyada fududeynta xajka, cumrada, waxaa ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaan inay kaaga cumraynayaan waalidiintaada, qaraabadaada iyo cid kasta oo aad ula niyooto gudashada cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana kaaga cumraynaya culummo aqoon xeel dheer u leh axkaamta sida looga cumreeyo qof dhintay iyo qof caafimaad ahaan u tahli kari waaye inuu soo guto cumrada. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya habkii looga cumreeyey waalidkaaga adiga oo jooga waddankaaga. Haddaba uga faa'iiday waalidkaaga cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan iska diiwaan geli telefoonnada WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu mooganaan shirkadda bixisa adeegyada xajka iyo cumrada ee Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadaya. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo isbeddel weyn uu ka dhacay.
Hogaamiyaha militariga dalkaasi, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa si buuxda wuxuu ugu dhawaaqay magaalada Khartuum in ay gebi ahaanba xor ka tahay RSF. Waa tallaabo weyn oo la sheegayo, sida khubarada ay tilmaamtay, in ay isbeddel weyn ku dhalinayso xaaladda dagaalka waddanka Suudaan ka aloosnaa tan iyo 2023-dii. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee arrintan ay baahinayso warbaahinta. Waxaa lagu soo warramayaa in Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan uu galabtay booqday qasriga madaxtooyada ee magaalada Khartuum, halkaasi oo dhowaan ciidankiisu ay kala wareegeen ciidamada RSF. Waxaana uu tilmaamay in tani ay tahay guul muhiim ah dagaalkii 2da sano ka socday dalkaasi, inkastoo khubaradu ay leedahay suurtagal waxa ah dagaalkan dhammaadkiisa xitaa inuu sababi karo in waddanku uu kala go'o. Waxaa lagu soo warramayaa in Arbacadii ciidamada dowladdu ay bilaabeen duulaan culus oo ay ku qaadeen ciidamada RSF, iyadoo la sheegayo in si buuxda xarunta madaxtooyada maalintii Jimcadii gacanta ay ku dhigeen ciidamada Jenaraal Alburhaan. Afhayeenka rasmiga ah iyo taliyaal ciidan oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ayaa sheegaya in ciidanku guud ahaan magaalada Khartuum badankeeda ay la wareegeen. Wariyaasha ku sugan magaalada Khartuum ee caasimadda ayaa soo tebinaya in Jenaraal Alburhaan uu ku yimid magaalada diyaaraddiisa qaaska ah ee ah nooca qumaatiga u kaca ama helikobtarada, isagoo ka soo degay garoonka caalamiga ah ee magaalada Khartuum oo maanta ay la wareegeen ciidamada dowladda. Ciidamadu waxay sidoo kale sheegeen inay la wareegeen saldhigga difaaca ciidanka cirka, xarunta booliiska, kaydka dhexe, aagga warshadda militariga ee Yarmuuk iyo inta badan degmooyinka dhaca bariga iyo koonfurta magaalada Khartuum. Tan iyo bishii Abriil 2023, ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF ayaa ku jiray dagaal. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in dagaalkaasi uu sababay 20,000 oo qof geeridooda, inkastoo tirada intaasi laga badinayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in 14 milyan oo qof ay ku barakaceen colaadaasi. Wixii wararah ee arrimahan ay ku soo kordha, barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markan waxaynu eegaynaa warbixin ku saabsan Maraykanka. Mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Donald Trump ayaa ku kala qaybsan faylka Iiraan. Qaar waxay leeyihiin waxaa habboon arrintaa in lagu maareeyo dadaal dhanka diblomaasiyadda iyo wadaxaajood. Kuwana seeftooda ay galka kala baxeen oo waxay leeyihiin waa inaan miiska wadahadalka ku keennaa Iiraan qasab, haddii kalena waa inaan dhagaha ka garaacnaa, oo si hadalka u dhigeena. Haddaba aynu eegno warbixinno warbaahinta Maraykanku goordhaweyto ay ka baahiyeen arrintan. Waxaa soo baxaya warar tilmaamaya kala aragti duwanaansho ku dhex jirta mas-uuliyiinta maamulka Trump, taasi oo la xiriirta sida laga yeelaya ama loola macaamilayo kiiska nuclearka ee Iiraan. Tan iyo markii Donald Trump mar kale xafiiska dib ugu soo laabtay bishii January ee sanadkan, wuxuu kordhiyey cadaadiska ka dhankaha Iiraan, isagoo dib u bilaabay siyaasaddiisa uu ugu yeeray cadaadiska ugu sarreeya, taas oo ay ka mid tahay cunaqabatayn cusub, gaar ahaan kuwa lagu beegsanayo qaybta saliidda ee dalka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Trump waxaa sidoo kale uu qaaday tillaabooyin dhanka diblomaasiyadda ah. Bishii Maash 7-deedii wuxuu warqad u qoray hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Khamenei, isagoo ka dalbanaya wadahadal, isla markaasna uga digaya haddii ay diidaan in ay wajihi karaan tillaabo military. Falanqayaashu waxay sheegayaan in fariimaha ka soo baxaya maamulka Trump ay yihiin kuwo iskhilaafsan, halka qaar sida danjiraha Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff uu sheegay in ujeeddadu ay tahay in laga fogaado dagaal lana dhiso kalsooni, laakiin qaar kale sida la taliyaha amniga qaranka Mark Waltz ayaa ku adkaysanaya in Iiraan ay si buuxda u joojiso barnaamijkeeda nuclearka, isagoo leh dhammaan ikhtiyaaraadka miiska ayay saaran yihiin. Arrintan waxay dhalisay tuhun ku saabsan khilaafaad ka jira gudaha maamulka Trump. Diblomaasi u warramay wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaad moodaa in khilaaf ballaaran uu ka jiro maamulka Trump oo la xiriira siyaasadda Iiraan." Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Aqalka Cad ayaa sidoo kale waxay la tahay in ay aaminsan yihiin in Iiraan ay ku jirto, waa si hadalka u dhigeene, xaalad daciifnimo ah oo goboleed, isla markaasna guuldarro ay ka soo gaartay Syria iyo Lubnaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Iiraan waxay diideen cabsigelinta ka imaanaysa Washington.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadallo dadban, laakiin wuxuu diiday in wadahadallo toos ah Maraykanka ay la yeeshaan ilaa iyo inta uu bedelayo habdhaqankiisa. Laakiin hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei waxau ku adkaysanayaa in Maraykanka uusan waxa natiijaha ku keenayn handadaad iyo hanjabaadyo. Tani markii Maraykanka uu ka baxay heshiiska nuclearka 2015-kii, Iiraan waxay si tartiib tartiiba ugu laabanaysay amaba uga laabanaysay ballanqaadideedii, waxayna gaartay heer ilaa iyo 60% ay kobciso uraniumkeeda. Haddii uu gaarana meel ku dhow 90%, waxay awood u leedahay inay samaysato hubka nuclearka. Inkastoo Iiraan ay beeninayso in hub nuclear ah ay rabto, laakiin reer galbeedka ayaa ka walaacsan sida Iiraan ay u xoojinayso bacriminta uraniumkeeda. Waayahay, warkaasna intaas aynu ku dhaafno. Xagga Turkiga aynu eegno oo muddooyinkan horumar weyn ka samaynaya dhanka militariga. Dhowaan waxaan idin soo gudbinay warbixino ku aadan inay tijaabiyeen markii ugu horreysay gantaalka guuxiisa ka dheereeya. Shalayna waxaan idin soo gudbinay inay tijaabiyeen gantaal kale oo ah nuuca riddada dhexe oo weliba laga ganay badda. Hadda diyaaradda la yidhahdo Bayraktar TB3 ee caanka ku yihiin Turkidu ayaa waxay tijaabisay markii ugu horreysay oo ay riday gantaal nooca supersoniga. Ma ahan hypersonic, waa supersonic. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Bayraktar TB3 oo ah diyaaraddii ugu horreysay oo daroon ah oo ka duuli karta ama ku degi karta markab leh runway gaaban ama dhabaha ay diyaaradaha ku cararaan ayaa dhigtay taariikh cusub kadib markii ay bartilmaameed saxa ku dhufatay intii lagu guda jiray tijaabadii ugu horreysay ee diyaaradda ee gantaalaha xawaaraha sare ama supersoniga ee loo yaqaano IHA 122. Bayaan ay soo saartay shirkadda Turkiga ee Bayraktar oo ku takhasustay horumarinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu sheegay in Bayraktar TB3 ay sii wadi doonto tijaabooyinka ku saabsan isku darka hubka, islamarkaana ay guulo waaweyn ka gaartay marxalad muhiim ah. Bayaanka ayaa intaasi lagu daray inay fulisay tijaabo gantaalaha xawaaraha sare ee supersonic IHA 122, taasi oo ay soo saartay shirkadda Roketsan ee Turkiga, tijaabadaas oo ka dhacday gobolka Mukla. Waxay xustay in diyaaraddu si saxa ay ugu dhufatay bartilmaameedkeedii badda, iyadoo lagu xiray maro cabirkeedu yahay 6 lagu dhuftay 6 mitir, iyadoo gantaalka laga soo gamay masaafo ka badan 50 kilomitir, taasi oo ahayd tijaabadii ugu horreysay. Taariikhda cusub ee diyaaraddan. Nofembar 19-keedii, Bayraktar TB3 ayaa taariikh cusub dhigtay, iyadoo noqotay diyaarad daroon ah oo markii ugu horreysay ka duushay kuna degtay markab leh runway gaaban ama dhabaha ay diyaaraduhu ka ordaan, iyadoo isticmaalaysa qalab taageero u ah soo dejitaankeeda. Diyaaraddan waxa ay howsha ku fulisay markabka dagaal ee dhammaan adeegyada fuliya ee Turkiga ee loo yaqaano TCG Anadolu. Bayraktar oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee sameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay heshiis dhoofina la gashay 34 dal, kuwaas oo ku saabsanaa diyaaradda Bayraktar TB2, iyo 11 dal oo dalbaday diyaaradda Akinci ee howlgallada istaraatiijiga ah. Waxay shirkadu heshay dakhli dhan 1.8 bilyan oo dollar sanadkii 2023 iyo si lamid ah sanadkii 2024. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya, aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaynu eegaynaa dalka Lithuania, halkaasi oo la sheegayo afar askari oo Amerikaan ah oo la weysanaa jaan iyo cirib meel ay dhigeen ayaa hadda waxaa la xaqiijinaya in ay geeriyoodeen. Arrintan shaki weyn ayay dhalisay. Sababta waxay tahay waddankan wuxuu ka tirsan yahay gaashaanbuurta NATO, horay Midowga Sofiyeeti ayuu ka tirsanaa, derisna wuxuu leeyahay waddanka Belarus oo xulafo ay yihiin Ruushka. Haddaba aynu eegno warbixin goordhaweyta ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee AP. Waxaa la sheegayaa in xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte uu xaqiijiyey geerida afar askari oo Amerikaan ah oo la weysanaa. Askartana waxaa la sheegay inay ku guda jireen tababar ciidan oo ka socday waddanka Lithuania, meel u dhow xadka ay la wadaagto dalka Belarus ayuuna ka socday. Shilku waxa uu dhacay baa laleeyahay amaba uu ka dhacay xerada tababarka General Silvestras Sukoskas, waxaana uu ku yaallaa magaalada Babreid oo qiyaastii 10 kilomitir oo qura u jirta xadka Belarus. Askartan ayaa la waayey 25-kii bishan Maarso intii ay ku jireen jimicsi istaraatiiji ah oo qorshaysan. Baaritaan wadajir ah oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Lithuania iyo booliiska deegaanka ayaa horseeday helitaanka geeridooda.
Askartan oo ku jiray aag biyoleh oo u dhow goobta tababarka. Tani waa murugo, ayuu yidhi Rutte. Fikirkeenna wuxuu iyo aragtideennaba waxay la jirtaa qoysaska ehelkooda iyo qalbiyadeenna, ayuu yidhi. Xafiiska warfaafinta ciidanka Maraykanka ee Yurub iyo Afrika oo ku yaala waddanka Jarmalka ayaa xaqiijiyey in askartu ay wadeen tababar caadiya xilligii shilku u dhacay, waxaana la bilaabay baaritaano lagu ogaanayo sababaha keena dhacdadan. Masiibadan ayaa ku soo beegantay xilli xiisada gobolka ay ka taagan tahay, isla markaasna waddanka Lithuania oo xubin ka ah NATO ay daris yihiin Belarus oo xulafo la ah Ruushka. Madaxweynaha Lithuania Gitanas Nauseda ayaa muujiyey murugo iyo tacsi uu u dirayo ehlada askartaas. Waayahay, waynu arki doonaa wixii warar arrimahaasi ku soo kordha. Goordha waxaan u gudbaynaa warar degdega oo hadda naga soo gaaraya dalkaasi Yaman. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo gantaal caawa ku garaacay saldhig military oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, muxuu yahay banaanbaxan ka socda Marayka Qasa ee Israa'iil iyo qaar ka mida wadamada Carabtu ay sida qaldan u fasirayaan? Xogag iska cabinta oo war ka soo saaray banaanbaxyadan, iyo waxaan idiin haynaa warar kale, gaar ahaan galabta wixii ka qabsaday Netanyahu aqalka kiniisadka baarlamaanka. Wacdaro ayaa ka dhacay meeshaas. Intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah waxaa loo yidhi macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Intaan u gudbin wararka kale ee Gaza iyo weliba dhanka Israel, waxaynu eegaynaa warar degdega oo haatan naga soo gaaraya dalkaasi Yeman. Waxaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku duqeymo ay ka geysteen magaalada Sanca ee caasimadda ah, gaar ahaan dhanka koonfureed ee magaalada. Waxaana la sheegayaa dhowr duqeyn halkaasi in ay ka dhacday. Wararka sidoo kale haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah in la sheegayo in sidoo kale macluumaadka ay ka mid yihiin in la duqeeyey saldhigga ciidanka cirka ee Al Dilami oo ku yaal dhanka waqooyi ee magaalada Sanca. Ugu yaraan laba duqeyn ayaa halkaasi ka dhacday. Warqabadka HBN oo haatan wararkan ay ku soo dhacayaan sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay ka mid tahay duqeyntan duqeyn isdaba joog ah oo Maraykanku ka geysanayo dalkaasi Yeman. Waxaana warku intaasi ku darayaa in sidoo kale tani ay ku soo beegmayso iyadoo maalmihii ugu dambeeyey duqeymo kala duwan ay socdaan. Waayahay, warkan wixii kusoo kordhay intaynu barnaamijka ku jirana waynu arki doonaa haddii Alla idmo. Xagga Gaza aynu eegno. Xogaga iska cabinta Falastiiniinta ayaa markii labaad maanta waxay gantaalla ku garaaceen gudaha Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu tabinayaa inuu kasoo xiganaya warbaahinta Israa'iil seeriga digrinta ka bixiya gantaaladu inuu isqabsaday deegaano ku yaal duleedka Marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Beer Sabca, halkaasi oo la sheegayo in laga maqlay seeriga digrinta ka bixiya gantaalada oo kala cararna uu dhacay. Waxaa la leeyahay aagaas waxaa ku yaal saldhig military oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, gaar ahaan ciidamada cirka. Waa saldhigga la yidhaahdo Had Zarim. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in militariga Israa'iil ku andacoodeen in ay qabteen gantaal laga soo riday Gaza oo aagaasi ku socday Beer Shacba. Laakiin Saraya al-Quds ayaa war ay soo saartay waxay sheegeen in ay duqeeyeen saldhigga Hatzerim oo ku yaal Beer Shacba, waxaana ay sheegeen in raxan halkaasi gantaalaha ay ku duqeeyeen.
Wararkan waa warar goor dhaweyta soo baxay, wixii soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Gaza aynu eegnay, weerar 26 qof oo Falastiiniin ah ayaa maanta oo keliya lagu dilay, waxaana la sheegayaa in duqeymo Israa'iil ka geysatay dhowr aag oo ku yaala Gaza. Tan iyo 18-kii bishan oo Israa'iil dib ay u bilowda dagaalka, 730 Falastiiniin ah ayaa la xaqiijiyay in la dilay, 1367 qofna waa ay dhinteen, raalli ahaada, way dhaawacmeen, waxayna badankooda yihiin haween iyo carruur dadka dhintay ee kuwa dhaawacmay, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Gaza. Tani waxay ka dhigan tahay in dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay tan iyo 7-dii Oktoobar weerarada Israa'iil tiradu inay gaarayso 163,000 oo qof. 14,000 oo qof ayaa la la'yahay, waxaana wararku taasi ku daraya in Qaramada Midoobay ay sheegayso 124,000 oo qof in markaasi la sheegay inay bara kaceen tani markii Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday toddobaadkii lasoo dhaafay. Waayahay, wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah na soo gaaraya haatan, Marinka Qasa maalmihii lasoo dhaafay, waa shalaya maanta, banaanbaxyo ayaa ka socday. Banaanbaxyadan dadku waxay dalbanayaan dagaalka in la joojiyo. Bal tusuna sawirada banaanbaxyada. Meelo kala duwan bay ka dhaceen banaanbaxyadan, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Waxay kaloo ka dhaceen dhanka marka laga hadlayo xagga deegaano kaloo ku yaala Suuryada Qasa, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Banaanbaxayaasha waxaa la sheegay in ay dalbanayaan dagaalka in la joojiyo, isla markaasna waxay leeyihiin nolosheena waa inay qiimo yeelataa si lamid ah dadka adduunyada oo kale. Laakiin arrintii Israa'iil baa si kale u fasirtay. Waxay leedahay banaanbaxayaashan Xamaas bay ka soo horjeedaan oo waxay diidan yihiin in duqaynta lagu hayo Marinka Gaza, Xamaas baana mas-uul ka ah bay leeyihiin dagaalka. Arrintu marka sidaas ma ahay leedahay Xamaas. War baa la soo saaray, laakiin sheekada ugu yaab kale waxay tahay Israa'iil waa la gartayba. Qaar ka mid a waddamada Carabta ayaa warbaahinteeda waxay bilaabeen in banaanbaxan ay ka dhigaan banaanbax Xamaas lagaga soo horjeedo. Warbaahin caan ah ayaana ka mid ah. Sidoo kale dad baraha bulshada caan ka ah oo waddamadaas Carabta u dhashay ayaa baraha bulshada ka sheekeynaya, waa waddamada xiriirka leh Israa'iil qaarkood iyo kuwa ka soo horjeeda Xamaas. Sababta waxaa jira waddamo Carabeed oo Xamaas u aqoonsan urur argagixiso, meesha Qaramada Midoobay aysan u aqoonsanayn. Marka waxay ka dhigeen in arrintan ay tahay arrin Xamaas laga soo horjeedo. Haddaba marka maxaa dhacay? Ururada iska caabinta ayaa bayaan soo saaray. Bayaankaas oo goor dhaweeta telefishinka Aljaziira laga sii daayey ayaa waxaa lagu sheegay in ay ugu baaqayaan in si degdeg ah loo joojiyo duqaynta iyo dagaalka Israa'iil ka wada Marinka Gaza. Waxay sheegeen dadku inay yihiin dad dalbanaya fikirkaas, isla markaasna iyaguna ay aaminsan yihiin haddii ay yihiin xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxay kaloo sheegeen inay si buuxda u taageerayaan mudaharaadyada dhacay ee shacabku ay samaynayaan oo ay ku tilmaameen inay yihiin muuqaal ka mid ah adkaysiga shacabka Falastiin. Garabyada iska caabintu waxay xaqiijiyeen taageeradooda dhaqdhaqaaqyada shacabka, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin baaqooda ku aadan joojinta dagaalka iyo furitaanka xuduudaha. Garabyada waxay ammaaneen kacdoonka dadweynaha, iyagoo sheegay inuu qayb muhiima ka yahay halganka adkaysiga ee shacabka Falastiiniyiinta dhammaan dhulalka Falastiiniyiinta. Waxay sheegeen in mudaaharaadyadan ay yihiin fariin loo dirayo beesha caalamka, waxayna yidhahdeen shacabkeenna wuxuu rabaa nolol iyo sharaf iyo mustaqbal dhulkooda iyagoo ku sugan. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa looga digay dadaalada Israa'iil ee lagu doonayo in lagu dheereeyo dagaalka iyo in lagu burburiyo heshiisyada jira. Waxaana la sheegay sidoo kale in looga digayo ficilada lagu doonayo in la iska hor keeno shacabka, isla markaasna taasi aan lagu guulaysan karin. Waxaa kaloo la yidhi waa in la maqlaa shacabka codkooda, isla markaasna laga daayaa hadallada mirahabaabinta ah iyo dibudhaca joogtada ah ee Israa'iil. Baaqaasi wuxuu ka turjumaya baa la yidhi niyad jabka sii kordhaya ka dhex taagan Gaza, gaar ahaan xaaladaha dhanka bini'aadantinimada iyo xaaladda oo sii xumaanaysa. Ma arkaysaa marka xoogaga iska caabinta Falastiiniinta halkaasay ka baxeen. Sheekadii Israa'iil ay waday iyo waddamada Carabta ay wadeen oo laa Xamaas baa laga soo horjeedaa, waxay yihiin annaga banaanbaxa waa taageersannahayba, banaanbaxa annaga waa taageersannahay, sababtoo ah dadkeennu waxay ka banaanbaxayaan waa dhibaatada, dhibaatadana waxaa wada Israa'iil iyo taxliilka ay ku haysato ama guumaysiga ay ku hayso dhulalka Falastiiniinta, sida lagu sheegay bayaanka. Waaye macluumaadkaasina intaas aynu ku dhaafno. Netanyahu iyo sheekadii maanta qabsatay oo inoo soo socotaaye, sheeko la yaab leh ayaa telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil uu tabinaya. Waxaa la leeyahay Moshe Yaalon oo horey u soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa loo diiday inuu soo galo xarumaha ciidamada iyo weli wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba aynu egna warbixintaasi oo la qoray. Waxaa laleeyahay ninkan horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga ayaa laga mamnuucay inuu galo saldhigyada ciidanka militariga Israa'iil kadib markii uu si ba'an u dhaleeceeyey howlgalka ciidamada Israa'iil ee Marinka Gaza, islamarkaasna uu jeediyey hadallo gudaha Israa'iil aan laga jeclaysan. Warbixintu waxay sheegtay in wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil amarka looga joojiyey in uu galo xarumahaasi uu bixiyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz, kaas oo amray go'aankan kadib markii Yaaloon uu si adag u eedeeyey ciidanka, welibana uu yiri waxay Gaza ka wadaan xasuuq qowmiyadeed. Hadalladaasi ayaa cara ka abuuray gudaha Israa'iil, gaar ahaan qoysaska ciidamada Israa'iil ee dagaalka ku jira. Mamnuuciddan ayaa si gaar ah waxaa loogu diiday Yaaloon xitaa inuu la kulmo askarta oo uu la sheekaysto. Waxaa leeyahay xitaa waxaa laga joojiyey oo la kansalay booqasho ku tegi lahaa saldhigga ciidamada ee Jililut la yiraahdo. Moshe Yaalon ayaa horey usoo noqday wasiirka difaaca iyo taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la sheegay ninkan inuu uu aad u dhaliilayay ciidanka Israa'iil, gaar ahaan dagaalka ay wadaan gudaha Israa'iil. Inteena ka bixin, caawa banaanbax ballaaran baa socda. Waxaa looga soo horjeedaa Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Banaanbaxyadu waxaa la sheegay inay isqabsadeen magaalada Talaabiib, waxaana la sheegayaa Netanyahu xilligan inuu kulan degdega la leeyahay golihiisa amniga, waxaana soo baxay warar sheegaya in laga hadlayo dagaalka dhanka dhulka in la bilaabo. Netanyahu marka waxaa leeyahay suurtagal waxaa ah dagaalka inuu bilaabo, sida la leeyahay warkan oo baahiyey telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay oo soo xiganaya ila waridyo kala duwan. Waaya, intaana ka bixin marka sheekooyinka Israa'iil, sheeko la yaab la maanta dhacday. Baarlamaanka Israa'iil dood baa ka socota, waa doodda miisaaniyadda. Doodda marka waxaa iskugu tegey Netanyahu mar hadduu yimaado waxaa imaanaya raggii waaweynaa mucaaradka ah. Haddii doodda Netanyahu uusan imaanin, xildhibaanada caadiga ah ayaa dooda, laakiin maalinta Netanyahu uu yimaado raggii waaweynaa soo fadhiista meesha. Yaa ka mid ah? Yair Golan, Yair Lapid aan iraahdo. Waxaa kaloo imaanaya Yair Golan laftigiisa, wuxuu leeyahay xisbi buu leeyahay, yaana ka tegin. Waxaa kaloo yimaada Benny Gantz. Haddaba Netanyahu marka hadalkiisii u dhamaystay oo uu guul sheegtay oo uu yidhi Xamaas guul baan gaarnay, qasaan weeraraynaa, duulaan baan qaadaynaa, dadkaan soo furanaynaa, mar allaala markuu hadalkii dhameeyey, xogaga iska cabinta Falastiiniinta waxaa moodaa inay dhegeysanayaan hadalkiisa. Isla markiiba gantaalay waxay ku garaaceen koonfurta Israa'iil. Balaaya marka waxay ka dhacday, Yair Lapid ayaa dhibcaha ka qaatay. Marka Yair Lapid wuxuu tegey meesha laga hadlayay, mikrofoon ku qabsaday. Wuxuu leeyahay hadda waxaad lahayd guul baan gaarnay, khatar ma jirto, Xamaas waa burburinaynaa, Qase waa weeraraynaa. Inta hadda aad hadlaysana seeriga digninta ka bixiyaa meel kasta ka yaaray koonfurta Israa'iil, annaga xitaa miisaska hoostoodaan galnay. Bal daawada wax dhacay.
בעודך מדבר על ניצחונך המוחלט, היו אזעקות בעוטף עזה.
Aaway, aaway waxaad noo sheegaysay? Netanyahu geesuhu fiirfiirshay.
סליחה, סליחה.
Wuu yaryaraaday Netanyahu. Aaway waxaa la yidhi guusha aad sheegaysid aaway? Miisaska hoostoodaan galnay baa la yidhi. Haddeertaan seerigii baa yeeray. Ma aha Xuuti, ma aha Iiraan, yay yihiin waxna soo weeraray? Waa iska cabinta Qasa oo 15 bilood aan lahayd waa burburiyey, intaan ka maray, haddaan weerarayaa, baalashaan ka rifay. Netanyahu arkaysa hadday hadda marba xagguu fiirshi, marba xagguu fiirshi, waa yaabaya. Wuxuu leeyahay warniya maxay tahay waxaan oo kale? Waaye, sheekadaas halkaas aynu ku dhaafno. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Hadda waxaynu arkaynay baarlamaan buuq oo ka taagnaa. Iminka laakiin waxaan u gudbaynaa aqalka sare ee waddankaasi Australia oo sheeko la yaab leh ka dhacday. Haweeney ka mid ah xubnaha senadka ee baarlamaanka ayaa xarunta baarlamaanka waxay la soo gashay, sida halkaad uga jeedaan, iyadoo sidata bacrida ku sidata kalluun baktiyey. Waa sheeko cajiiba. Horta bal intaan dhammaystirna sheekada, muuqaalka aynu daawanno gabadhan oo ku qaadqaadaysa xukuumadda, isla markaasna sheegaysa sababta Kalluunka salmonka oo baktiye bacda u soo qaatay xarunta baarlamaanka la soo gashay. Muuqaalka aynu daawan.
Have you sold out your environment credentials for a rotten, stinking extinction salmon?
Order. Order. Senator Hanson Young.
Extinction salmon.
Senator Hanson Young, remove the prop from the chamber.
Waaya, gabadha waxaa laga codsanaya horta bal waxaa la horta xarunta ka bixi kalluunka baktiga aad sideetid. Gabadha waxaa la yidhahdaa Senator Sarah Hanson Young. Waxay ka tirsan tahay aqalka Senatka ee dalkaasi Australia, gaar ahaan kan koonfureed. Waxaana la sheegay gobolka koonfureed ba kasoo jeedaa ayaan ula jeedaa. Waxaa la sheegay gabadhan inay aad uga soo horjeedo siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan xanaanada xeebaha iyo badaha. Waxayna ku dhaliilaysaa in aan laga hortegin wasaqaynta webiyada. Waxayna leedahay warshadaha kalluumaysiga, gaar ahaan jasiiradda Tasmania, ayaa waxa ay ku dhaliyeen badda wasaq aad u fara badan, isla markaasna taasi waxay saamaysay noolihii badda ku noolaa oo dhimanaya. Waxayna sheegtay in tani ay tahay sida keliya ee ay ku muujin karto caradeeda. Gabadhan ayaa waxay sheegtay in ay weydiinayso xubnaha dowladda: war maxaad ka qabateen arrintan? Miyaynan lahayn dareen? Gaar ahaan maad wax ka qabataan shirkadaha kalluumaysiga iyo kalluumaysatada baddii wasaqaynaya, isla markaasna noolihii badda ku noolaa dhibaatadu ay soo gaartay? Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra'iisul wasaaraha xisbiga shaqaalaha ka soo jeeda ee waddankaasi Australia, Anthony Albanese, uu doonayo in mar kale lasoo doorto doorashada dhici doonta 17-ka bisha May ee sanadkan. Waxaana leeyahay taageero ayuu u hayaa warshadaha isagoo cod ka raadinaya. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay ka dhacda baarlamaanka Australia. Sanadkii 2017-kii Scott Morrison ayaa isna baarlamaanka wuxuu la soo galay isagoo dhuxul gacanta ku sita. Sababtana waxay ahayd baa laleeyahay markaasi taageerada u hayo tamarta dhuxusha. Marka waxay noqotay sheekadanba sheeke inta badan ee banaanbaxyada loo adeegsado. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.